Waxaan kaloona halkan uga cudurdaarayaa abwaanka weyn ee saaxiibkay Daaho oo isaguna ku yarax talax tegay. Abtiyaal, saldanadii anigoo kollay suldaankii guud fadhiyo, wixii halkaa qalad laga fahmay Daaha waa inankeenniyo raalli ka ahaada.
De horta xaalkii waa qaatay oo nim haddii nin weyn oo cidagale xaalkii bixiyo waa leeyahay.
Horta Suldaan Xasan baan bareejaynayaa oo aniga Maxamed Subeer baa i dhalay, ree Isaaq baa i dhalay, ree Cali baa i dhalay, ree Dalal Guuleed baa i dhalay, ree Dhiciso baa i dhalay.
Welina amxaaradayda aada ugamaan degin. Nimankanna qoladan xidid baanu nahay, anigu xagga Dhulbahantaan xiga. Laandheeruhu hadduu kugu yar kursi doono oo kugu yar cuqdadoobo, mushkilad buu isagaa kaa xigsanaya moogta. Dee nimankaan idinka xigay Jaamac Shabel isku dhadhijinayo, anigu waxaan nin biciidaan, nimankan waa Dhulbahanta.
Maxamed Xasan iyo Cune waxay ku faaneen annaga waxaana dhalay Maxamed Subeer. War annagu magacaanu sidanaaba Daylaa, Daylo Garaada allahu magaca.
Deedu waa adag tahay, ama wuxuu noqonayaa nin ha dhowto hooyadii aabihii isku meel yihiin oo meel uu baxo iyo meel uu ka baxa midna aan lahayn. Talada keliyaan soo jeedinaya waxa weeye guurkiina.
In adeerkayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, safaarad baad maanta igu samaysay gobolka Sanaag oon insha Allah ku hiran doono. Guurkuna waa dee sidaa la sheegay siduu ahaan jiray.
Arooska qiimaha badan ee abti yeeshay, ee gacal yeeshay, ee xididnimo yeeshay, ee nimankii Daarood Ismaaciil halkaa ka soo jeedaan oo ay Garxajis wax ka guursadeen, anigu waan hambalyaynayaa. Inanka arooska iyo caruusaddana waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka iyo tii dhaqankaba, Ilaahay inuu ubad khayr qaba kala siiyo. Horta Suldaan Xasan baan bareejaynayaa oo aniga Maxamed Subeer baa i dhalay, ree Isaaq baa i dhalay, ree Cali baa i dhalay, ree Dalal Guuleed baa i dhalay, ree Dhiciso baa i dhalay. Markay caynkaa tahayna habro wadaagna waanu nahay, idinkuna abtiyaal baa noo tiina. Abtiyaal, soo dhowaada. Jaamac Shabeella qoladaanu sheeganana meella kama soo galee, qadiyadda ayuunbaa la gashay. Waxaan kaloona halkan uga cudurdaarayaa abwaanka weyn ee saaxiibkay Daaho oo isaguna ku yarax talax tegay. Abtiyaal, saldanadii anigoo kollay suldaankii guud fadhiyo, wixii halkaa qalad laga fahmay Daaha waa inankeenniyo raalli ka ahaada. Qodobka kaleen halkan ka sheegayaa, 120 cisho ay noo hadhay. 120-kaa cisho kadib biyo meel godan bay isugu tagaanoo idinkuna heengoonoo haya bahasha. Somaliland waa lagama maarmaan in ay dadka ku wada nooli sharaf ku wada noolaadaan oo ehelnimo ku wada noolaadaan. Ee meesha ninna nin xabad kagama adkee, waxaa loo baahan yahay walaal iyo walaal. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa marti sharafta kale ka soo qayb gashay.
Muu yeedhina, wuxuu islahaa mixlad buu bilaabayaa moogta. Aji waxba hoosta odhan nimankan. De horta xaalkii waa qaatay oo nim haddii nin weyn oo cidagale xaalkii bixiyo waa leeyahay, waxba ka daba oran maayo. Laakiin dee nimankan igu wanjalo, wuxuu xaal baan idin siiyo nimankan aan xabaalo kumaa sheeganayn intaanu ka doonno. Soomaad garan, anigu Xamar iyo baan la hadlayay niman kale. Soomaad garan, welina amxaaradayda aada ugamaan degin. Nimankanna qoladan xidid baanu nahay, anigu xagga Dhulbahantaan xiga. Laandheeruhu hadduu kugu yar kursi doono oo kugu yar cuqdadoobo, mushkilad buu isagaa kaa xigsanaya moogta. Dee nimankaan idinka xigay Jaamac Shabel isku dhadhijinayo, anigu waxaan nin biciidaan, nimankan waa Dhulbahanta. Ilaa carada musuba xaggayna wada geysaye, anigu xidid baan matelayay maanta o dhan. Soomaad garan, haa. Marka waxaan leeyahay way iska hagaagaysaa. Reerkana aad baan u jecel lahay, annaga idinka jecel. Ilaahay way isu keen soo celinaya, boggana burcad buu isu marinayaa, way hagaagaysaa. Idinkuna aad ha looga tegin, aad waxa usii jeclaanina meelo kale. Kursiguna waa iska imanayaa. Tuurtuurkii gudaheennana ha la yareeyo. Anaaba baryaha la heshiidayay. Waxaan leeyahay dee xagna walaalkay baa xabsayaan aad fogane aroos kale, suldaankii guudna waa jooga.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waayahay, waay, waad mahadsan tahay Daaha. Dhanka siyaasadda ayaan laba kelmadood kala siinayaa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID. Aan u yeedho marka hore dhanka xisbiga UCID, Yuusuf Kayse.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Marka xiga waxaan u ducaynayaa caruuska iyo caruusadda. Waxaa leeyahay Rabbi ha idinka dhigo kuwii isku barakooba, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, ubad khayr qaba oo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Rabbi kala siiyo, qoyska lagu soo hirto, qoyska ergeeye een iyaga loo kala ergeyn inuu Rabbi ka dhigo. Waa safiir, inantu safaarad weeyaan. Inanka waxaan leeyahay, ogow inanta maanta lagu guuriyey inay safaarad tahay. Safaaraddana waa lagu soo hirtaa oo safaaradu shaqo badan bay qabtaa. Sidaa horta inanta uu la soco. Intaa marka aniga kaga gudbo, Maxamed Xasan iyo Cunay waxay ku faaneen annaga waxaana dhalay Maxamed Subeer. War annagu magacaanu sidanaaba Daylaa, Daylo Garaada. Allahu magacaanu sidano ee aanu sheeganaaba waa Daylo Garaad. Markaa idinkoo meel yaro jooga bahashiya hana soo higsanin annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta halkan ka dhismay oo ka soo kala jeeda laba saldanadood oo aada u facweyn. Kelmadda markaa ka bannaani waxa weeye hal kelmad keliya ka bannaanoo inaynu u ducayno reerka, qoyska islaamka, quruxda, qaayaha, qiimaha, sharafka iyo milgaha badan. Aan yaro kaftame, xalay toole waxaa aniga mataqaanaa igu soo casuumay madasha suldaanka guud, Suldaan Daawuud baa igu soo casuumay. Haddana maca alasaf saasoo ay tahay waxaan ogaaday gabadhu inay mataqaanaa ka soo jeedo qoyskayga. Labadaas markaa laisbarbar dhigo, in dhaweyto anigu alliance ahaan, siyaasad ahaan, qolyahan yagan siyaasiyiinta ay inta badan keligood meel ma istaagaane, waxay ku tiirsadaan meel bay ku tiirsadaan. Marka anigu in dhaweydba qolada Garxajis baan ku tiirsanaayo, tiir Garxajiska ka midaan ahaa. Waa bogaadinayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan mataqaanaa maxaan kuu sheegaa ku ducaynayaa ducadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay reerkaa barakeeyo, in Ilaahay mataqaanaa maxaan kuu sheegaa wax la yidhaahdo wiil iyo caano, gabadh iyo caano. Waa Hargeysa iyo gobolka Sanaag oo ah gobol aada u facweyn oo mataqaanaa taariikhdiisa haddeerta haddaan bilaaba aanan halkan kusoo gebagabayn karahaynin, ilaa taariikha aad u badan soo maray. Waxaan rajaynayaa oo aan mataqaanaa dhallinyarada kale kula talinayaa, hadalka waa soo koobayaa, guurku sidaasoo kale ku qiimo badan yahay, ku sharaf badan yahay, guurka in la fogeeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa been waa la sheegaa, laakiin Soomaalidu been ma maahmaado. Wiilkaaga habeen baad u hiilisaa baa layidhi, waa habeenkaad hooyadii guursanaysid, ama nin abtiba baad ka dhigtaa oo waxa weeye mataqaanaa ninkaasi marka mataqaanaa xaajadu ay adkaatay abtiyaashii u galaa. Soomaalidu waa iska dagaalu joog, waa iska mataqaanaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye xaaladeedu waa adag tahay. Ama wuxuu noqonayaa nin ha dhowto hooyadii aabihii isku meel yihiin oo meel uu baxo iyo meel uu ka baxa midna aan lahayn. Talada keliyaan soo jeedinaya waxa weeye guurkiina ha la fogeeyo, gabdhaha ha la kala guursado. Xididtinimada waxaa ku soo dhowaada waxyaala aad u fara badan baa ku soo dhowaada. Intaasaan idinkula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud. Asalamu calaykum raxmatullah.
Marka wixii wanaagsan, hadalka intiisa wanaagsan unbaa ayaa horta inagu waajiba.
Intaa kadib, caruuska iyo caruusadda, caruuska oo aan ilmaadeernahay, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay lagu nagaaday Ilaahay idinka dhigo, lagu soo hirto. Adeerkayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay, safaarad baad maanta igu samaysay gobolka Sanaag oon insha Allah ku hiran doono. Guurkuna waa dee sidaa la sheegay siduu ahaan jiray, in la fogeeyo oo dadku isku xidhmo way wanaagsan tahay. Qolada reer Sanaagun baan u raacinayaa. Waxaan leeyahay maanta dee dalku halku marayo oon la soconnaa, waxaana yaro muuqatay in xaggiina aada loo juqajuqaynayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaad taa ka feejignaataan. 120 cishaa inoo hadhay, intaa adkaysta, yaan laydin juqajuqaynin intaynu ka gaadhayno doorashada. Dhankiina waxaa la yidhi dhanka dhinacay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.